Runtii de waa duco. Waxaan marka koowaad Ilaahay ka baryayaa in ducadaa runtii aad ii ducayseen inuu Ilaahay marka koowaad ii aqbalo oo ducada runtii waad la socotaanoo marka laga hadlayo xagga horta dee jaranjaradan aan soo istaagay waa jaranjaradii ugu horreysay xagga siyaasadda, laakiinse waxaan ku dadaalayaa runtii in aan waddadii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynihii hore ee Somaliland, inaan waddadeydii runtii aan maro oo siduu Somaliland oo dhan iskugu hayay ama ugu shaqaynayay in runtii aan ugu shaqeeyo. Xilka wasiirnimaduna waa xil qaran runtii, oo wuxuu xilkaa saaran yahay dhammaanba shacabka reer Somaliland oo dhan, bari ilaa galbeed, cidday doonaanba marka ama dee gobolkay doonaan ka soo jeedaan ama deegaankay doonaanba. Marka horta xilku waa waxa weeyaan dhammaanba waxaynu ugu adeegaynaa Qaranka Somaliland. Wasaaraddan kalluumaysiga iyo khayraadka badda runtii horta waa wasaarad qaranka muhiim u ah, oo waynu la soconaayo dee abaarihii baa soo noqnoqday, xoolihii way naga baxeen. Sectorkan aynu eegayno kalluumaysiguna waa sector runtii dihan weeyaan. Marka kule waxaan xoog saari doonaa in sectorkaas sidii looga faa'iidaysan lahaa oo runtii dhammaanba bulshada ku dhaqan xeebahoo dhammi runtii ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Xilkan iyo kursigana kolley waxaan ku dadaalaya inaanu noqon midaan inaan fadhi siyaasad ahaan aan u fadhiyeen, laakiin mid aynu wax ku curino runtii oo lagu curiyo, lagu fikero runtii